Runtii waa maantay waa maalin kale. Annaga laftirkeena transformation goobtii aan ku shiri jirnay miiska dheeraa, maantay miisas kala duwan iyo environment kalaan galnay. Transformationkii waa ku dhex jirnaa hadda, dhexdaan uga jirnaa. Marka aad iyo aad baan runtii arrintan waxay ahayd bishii Oktoobar aakhirkeedii baan u malaynayaa markii tababarka Hotel Decale hay-addan hadda la sheego Malaysianka ay nagu siisay. Kadibna laba kooxood ayaa la diray muddo 4 bilood gudaheeda. Aad ayuu degdeg u ahaa markii wasiiradu tababarka qaateen iyo markii dadka technicalka ah oo wasaaradaha ka socda la diray iyo qorshayaashii sanadkan 2024 haddana in lagu saleeyey dokumentiyadii ay soo diyaariyeen tiimkan hadda hawshan ka shaqaynayey. Macnihii dowladdii oo dhanba 5 bilood gudahood ama 4 bilood gudahood bay isku qaabaysay barnaamijkii transformationka ee tababarkiisa la qaatay. Arrintaas runtii ra-isul wasaaraha iyo xafiiskiisa iyo tiimka hogaaminayay hawshan intaba waa uga mahad celinaynaa, shaqo fiican bay qabteen. Dalkanna waad aragteen xoolaha markii ay ayaan xeradooda baadiyaha dadka joogi jiray, Zubayr ma umaleynayo inuu baadiye tegey, xerada saaladaa gubta, saalada way gubtaa, marka xeradaa loo bedelaa, diga rogashaa la yidhaha, digo rogasha haddaa maqasheen, digada lafteeda digadaa loo bedelaa. Qoysku ayaan markuu joogo miiskii hore jabo, sariirtii si noqdaan, alaab cusub baa la keenaa. Ayaamahan weliba sanad sanad bay noqotaan u malaynaya. Transformationku meel kastuu marka ka dhacaa. Marka dowladnimadeenna mudday soo shaqaynaysay, sidii ay ku soo shaqaynaysana runtii hanaqaad weyn iyo tallaabo weyn ma aysan qaadin. Marka runtii in lala yimaado farsamo cusub oo lala soconayo madaxda dalka iyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu ay isku xirnaanayaan, qorshahana loo sameynayo mudnaanta kan leh iyo prioritiska siduu dalka u kala leeyahay, oo aan maaragtay kadibna waxqabadku halkaas ilan ceel gorof ah lama waraabin karee, halkaas marka ay noqoto in wixii dalka ka hadlaysnaa mudnaanta koowaad la siiyo, wixii aan mudnaanta labaad iyo saddexaad lahaana dib loo dhigo. Arrintaas runtii waxaad moodaa fikir saliima inuu ahaa. Annaga ka wasaarad ahaan runtii tiim baa nooga qayb galay tababarka, reform badanna waa wadnay sanadihii lasoo dhaafay. Buug waxaan runtii diyaarinay weyn oo 400 oo page ku dhow oo shaqo qeexidda wasaaradda, waaxaheeda, qaybaheeda kulli dhammaan oo la jaan qaadaya barnaamijkan. Waan usoo dirnay tiimkan, way hayaan. Waxaana rabnaa agaasimayaasha waaxaha in imtixaan ay galaan wiigan soo socda ama wiiga ku xiga, oo dadka performancegooda, ilaan shaqadan dad qaraabo lagu keenay iyo dad si kale ku tegay intaba emaile ku tegay ma fulin karaana, in dadka aqoonta leh oo la jaan qaadi karaahay inay maaragtay halkaas imtixaankaas galaan, xataa qaybaha ka hooseeya waaxaha ilaa hoos la gaarsiiyo, si barnaamijkaas loola jaan qaado oo barnaamijkan dowladdu uu noqdo mid transparentiga qofka muwaadinka ah oo shaqaalaha ama dibadda ha yimaado ama gudaha ha joogana inuu dareemo inuu dalkan aqoontiisa uu ku meel marayo, uusan ku meel marayo yaa taqaanaa iyo yaa qaraabo kula ah iyo wasiirkee maaragtay istaqaaniyo, inuusan ku meel marina, inuu aqoonta ku meel maro. Kaasaan u malaynaya in ardaayaashan kala duwan oo halkan maanta iyo laabkan dadka ka midho dhalin kara inay yihiin. Wasaaradahana waxaa weeye runtii waa resistancega hadda uu sheegayay way jiraan, xoogaa iska caabinta maaragtay isbeddelka wuu jiraa. Aniga waxaan qabaa halkaan ay nugu badinaysaa wixii hore way nugu badin weyday, inaan meesha ay nugu badinayso oo transformationkan aan tijaabino muddo sanada, bal sanadkaas aan fiirino iyo 2 sano xilligii la sheegaba, wixii sanad kadib halkaan inta la isugu yimaado bishaan bisheed, bal wixii qabsoomay iyo waxa isbeddeloo transformation ka dhacay, waxa inta uu leegyahay inaan meeshaan isugu yacni la qiimeeyo, muxuu keeno ka bedelaan sidii hore. Aniga waa qabaa xaalku meeshuu maraya hadda horta in bows inta lagu sameeyo in la diiwaangeliyo waxaan haysano hadda.
Si sanad kadib aan u ogaano transformationkan markuu dhacay kadib maxaa isbedelay, maxaa wasaaradihii dalkii guud ahaan. Arrintaan intaan ka arkay oo tiimkii meesha ka yimid, dhaqaale ma horeyso in loo meel loo dhigo, oo waxaa weeye qorshe walba marka la dejiyo maxaa ku baxaya ayaa meel meeshaanana ku jira. Meeshii wixii ku baxay oo dhan way noo bannaanaayeen. Hadda ayaamihii dhaweyta markaan soo gudbinayn, kolley wasaaradaho dhanna way soo gudbiyeen saan u malaynaya. Marka ra-iisul wasaare, arrintaasna waxay u dhimanaysaa haddayba maaragtay malakamood leedahay, waa meesha funding mashaariicda tirada badan oo quruxda badan oo prioritiska dalka oo dhan ay ku jiraan, fundingkooda waa in maaragtay la secure gareeya. Arrintaasaan rabaa inaan ku soo xiro oo miisaaniyadda qaranka ay qeyb ku yeelataa arrintani transformationkan inuu qeyb weyn ku yeesho, si mashaariicda waaweyn oo halkan ku jira oo dalka loo qabanayo oo la taaban kara, sidii madaxweynuhu hadda sheegay iyo ra-iisul wasaaruhu suu sheegay, serious inaan ka noqono arrintaas. Waa in ayadana componentskeedii meesha ay ku dhiman yihiin lasoo buuxiyaa. Aad iyo aad baan u mahadsanta.